Sidee looga hortagaa beerka baruurta yeesha ama waxa loo yaqaano fatty liver disease, beer subaga? Ogow calaamadaha iyo ka hortagga. Ma ogtahay in beerka baruurta yeesha uu si qarsoodi ah uu ku bilaaban karo? Waa cudur aan lahayn calaamado cad ilaa uu heer gaaro uu faafo mooyaane. Maanta muuqaalkan waxaad ku baran doontaa sida uu u dhaco, calaamadaha iyo sidaad iskaga ilaalin karto. Horta waa maxay fatty liver disease, beer subaga? Fatty liver disease-ka waa xaalad beerka baruur ku ururta. Markay baruurtaasi ay dhaafto heerkii la ogolaa, beerka waxaa ku dhaca inuu daciifo. Caadiyan, normally healthy liverka, beerka caafimaadka qaba, ma lahan wax baruura ama wax yar baruuru leeyahay. Haddii baruurtaasi ay dhaafto 5% ilaa 10, heerka ay dhaafto, markaa waxaa la leeyahay waa fatty liver disease ama waa beerka baruur fuushay, beer subagka loo yaqaana. Maxaa sababa oo maxaa keena? Inta badan waxaa keena cuntooyinka dufanta iyo sokorta badan leh. Annaga dadkeena Soomaalida inta badan waxay isticmaalaan cuntooyinka saliidda badan leh, dufanta badan leh. Waxaa ka mid ah tusaalehan qofka wuxuu isticmaalaa inuu coodka hilib uu shiilo, saliid badan lagu kariyo oo muddooyin badan uu isticmaalo, bil iyo maalmo uu isticmaalo. Sidoo kale wuxuu isticmaalaa idaha, baruurta hilibka idaha inuu cuno, subaga inuu isticmaalo. Ay u dheer tahay haddana inuu sokor isticmaalo, sokorta badan uu isticmaalo, shaaha, canjeerada, waxyaabaha sokoryaadka ka samaysan uu isticmaalo. Waxaana usii dheer asigoo intaan isticmaalayo haddana waa physical inactive, jimicsi ma sameeyo, jimicsi la-aan waay. Marka ta labaad ee keeni karta waa jimicsi la-aanta. Waxaa kaloo keeni kara cayilka badan, qofka hadduu cayilan yahay waa lagu arki karaa. Waxaa kaloo sababi kara qofka hadduu sokor uu qabo, diabetic uu yahay, waa waxyaabaha keena. Waxaa kaloo jira qofka hadduu khamri cabis badan yahay oo khamri cabo, waa xaalad gaar ah. Haddaa khamri cabtidna beerkaaga waa lagu arkaa baruurtaasi. Waxaan u gudbaynaa maxaa calaamadaha lagu arko qofka fatty liverka ama beer subagga qaba. Inta badan cudurkani calaamado ma laha, laakiin marar qaar qofka waxaa lagu arki karaa uu sheegan karaa daal badan, inuu qofku sheegto xanuun oo caloosha dhanka midig uu ka sheegto. Waxaa kaloo qofka sheegan karaa in uu, maxay ahaydee, uu dareemo miisaan uu kordha, miisaankiisa oo kordha, barar caloosha ah. Haddii waxana ay sii faafaan oo heer ay sii gaaraan, ay faafaan, waxaa laga yaabaa marka beerka inuu shaqada joojiyo. Sidee looga hortagaa beer subaga ama fatty liverka? Waxaa fiican marka qofka inuu.